War murtiyeed ka soo baxay kulanka beesha Sade Daarood ee Jubbaland. Ujeedo: iftiimin tabashooyinka iyo tacadiyada ay ku hayso dowladda federaalka ah bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2025-ka, waxaa shir wadatashi ah isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta beesha Sade Daarood ee Jubbaland, sida siyaasiyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmooyinka ama deegaanada Jubbaland. Shirkaas oo ajadihiisu ahaa afar qodob. Waxaa ugu horeeya: kow, cunaqabataynta ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadda ka dhacday 2 sano ka hor, ilaa haddana aysan bulshadu helin gurmad dowladeed ee ay u baahnayd. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland ee arrimaha siyaasadda. Bogaadinta dhiirigelinta dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanada Puntland oo ayada laftirkeeda warmurtiyeedka lagu xusay. Kulanka maanta ay isugu yimaadeen bulshada Sade Daarood ee deegaanada Jubbaland wuxuu ka dhashay dareen xoogan oo ka yimid tacdiyada iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay la kulmeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tacdiyadan oo uga imaanayay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa muddo 3 bilood ah u xiran dowladda federaalka Soomaaliya garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo ay dowladdu ay siyaasadaysay dhammaan adeegyadii bulshada oo ay ku jiraan garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo, waxayna dowladda ciqaabtay bulshadii ay matalaysay iyadoo xayirtay garoomadii diyaaradaha, taasoo ay ka dhasheen saameyn togan oo dhan walba leh. Xirnaanshaha garoomada ayaa keenay dhibaatooyin xooggan oo taabanaya arrimaha bulshada sida caafimaadka. Waxaa jiro kiisas tirabeel ah oo bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ku waayeen shakhsiyaad haldoor u ahaa bulshada kadib markii ay waayeen diyaaradihii ay ku safri lahaayeen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay daryeelkooda caafimaad amaba ay nafsadooda ku waayeenba. Waxbarashada: arday badan ayaa la kulantay caqabado ku aadan helitaanka waxbarasho, maadaama ay adkaatay in la gaaro xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha dalka iyo dibadda labadaba. Ganacsiga: ganacsatada ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale iyadoo ay xiran yihiin dariiqyadii muhiimka ahaa ee ganacsiga sida garoomadii diyaaradaha, buundooyinkii gobolka iyo waddooyinkii lagu safri lahaa oo arrimo amni ayaguna u xiran, ayaguna iyo buundooyinkii oo horay ugu burburay fatahaadihii 2 sano ka hor ku dhuftay gobolka, taasoo keentay in badeecadihii muhiimka ahaa ayna si sahlan loo marin karin waddooyinka ama aysan gobolka u gaari karin. Isu socodka bulshada: xirnaashiyaha garoomada ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay isu socodka bulshada, iyadoo dad badan ay ku xiran yihiin deegaanada kala duwan, ay ku xayiran yihiin deegaanada kala duwan, taasoo dhaawacaysa isu socodka iyo xiriirka bulshada. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadihii dhacay 2 sano ka hor, waxaa la xusay intii kulankan lagu jiray in bulshadu aysan weli helin gurmad dowladeed oo ku filan si loo xalliyo dhibaatadii ka dhalatay burburkii buundooyinka, maadaama buundooyinku ay ahaayeen buundooyin qaran, kuwaasoo muhiim u ahaa isku xirka guud ahaan dalka iyo dowladaha dariska la ah. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland. Qodobada ka soo baxay shir warmurtiyeedkan ay beesha isugu timid waxaa ka mid ah inay ayideen go'aankii dowladda Jubbaland, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd isku xirka iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, ay ka shaqaysay burburinta heshiisyadii bulshada isku hayay sida bedelidda dastuurka ee heshiisyada lagu ahaa ee heshiiska lagu ahaa, cunaqabataynta iyo siyaasadaynta arrimaha isu socodka bulshada iyo siyaasadaynta arrimaha gargaarka bini'aadanka. Sidaa daraaddeed waxay beeshu taageersan tahay go'aanka dowladda Jubbaland oo ah hakinta wada shaqayneed ee dowladda federaalka kala dhexaysay inta laga xalinayo arrimaha dastuuriga ah ee la siyaasadeeyey. Bogaadin iyo dhiirigelin dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanka Puntland. Bulshada Sade Daarood waxay si weyn u bogaadinaysaa dadaalada ka socda Dadaalada socda ee lagu xallinayo dagaalka ka dhanka ah Daacishta deegaanada Puntland, waxaa la garwaaqsaday in argagixisadu ay khatar weyn ku tahay nabadgelyada iyo horumarka gobolka, taasoo u baahan in la iska kaashado sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ahaan. Ugu dambayn, bulshada Sade Daarood oo ah bulsho lagu yaqaano ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mar kastana ku suntanayd astaanta wadaniyad iyo daljacayl, waxay u dekanowday wadaniyadaas ay aaminsan tahay kabeel ahaan, maadaama gobolka Gedo uu ku yaallo xuduud uu la wadaago waddanka saddex waddan ama saddex dal oo kale ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Mar kasta beeshu waxay difaacdaa danaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay ku weyday wax badan oo uga xiran waddamadaas deriska ah. Ugu dambayn, beeshu waxay ka digaysaa in aan la gaarsiinin heer ay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ay ka dejiso deegaanadooda, maadaama lagu dhibaataynayo dowladnimadii ay u dekanoobeen ayna mudnaayeen in loogu adeego. Wabilaahi towfiiq.
Amiin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan halkan ku soo gunaanadnay wadatashi 3 maalmood noo socday oo aan kaga hadlaynay xaaladda amniga guud ee gobolka iyo sida la iskaga kaashan lahaa cadowga kale oo la leeyahay oo cid walba garanayso. Waxaa kaloo ajanda noo ahaa colaad soo noqnoqotay oo ka taagan deegaanka Luuq oo beelo walaalo ah dhexdooda muddo dheer ka jirtay, taasoo dhinac walba marka laga eego in nabad lagu wada noolaado, dhibka dhacayna laga wada xaajoodo, caqliga saliimka uu ogol yahay uusan halkaa dhaafaynin. Maalin walbana ay tala nala siman tahay. Shirkan oo kasoo qaybgelayaashiisa maaragtay ay fadhiyaan wafdigii dowladda Jubbaland ee gobolka ku sugnaa, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Doolow, guddoomiyaha deegaanka Qoone Cabdicasiis oo nagu mahad celinaya asagana inuu qayb ka ahaa waanwaanta iyo nabadoonaynta, guddoonka gobolka Gedo oo guddoomiye Alqaadi uu horkacayo. Waxaanu maalmihii lasoo dhaafay saarnay guddiyo xiriiro la sameeya waxgaradka, salaadiinta beelaha walaalaha ah ee saddexda ah oo dhibaatada ku dhex martay deegaankaas. Guddiga waxay bandhigeen talo ah in xabadda la joojiyo, gogol nabadeedna laiskugu yimaado, laga wada hadlo mushkiladdii dhacday, gogoshaasna laga dhiga degmada Doolow oon hadda ku sugannahay, maadaama annagana aan joogno deegaanka oo halkan ku sugannahay, waxgaradkana ay u helayaan wakhti fiican oy ku wada xaajoodaan, dadka ka garsoori doona xaajadanna ay halkan ayagana u arkeen inay u tahay meel ku habboon in gogosha la dhigo. Haddii loo bandhigay, siday guddiyadan ugu soo celiyeen, way aqbaleen dhammaan cuqaashii waxgaradka dhinacyada ay dhibaatadu ka dhexaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa mar haddii laisla gartay in xabadda la joojiyo, dhibka jirana gogol wada nabadeed oo wada hadal lagu furo, si deegaanka nabad loogu wada noolaado, horumarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo xagga amnigana loo horumarin lahaa ay nabaddaasi ku xiran tahay. Cadowga keliya oon leenahayna aan ugu wada hortegi karno inaan horta annaga dhexdayada mushkiladaha ka jira ka xallinno, oo mar horeba ay qarax dhigeen, dad badan ku dhibaatoobay, maanta isbitaallada ugu jiro shacab ah, fursaddaasna ay bixisay ama ay heleen markay dadkii halka meesha ah ka wada jooday ayaga dhexdooda ay mushkiladda ka dhacday. Waan u mahad celinaynaa. Annagana si rasmi ah maanta waxaan ugu dhawaaqaynaa inay gogashii fisan tahay 25-ka bishan, dowladda Jubbalandna ay ballan qaadayso Inay facilitigii ama gogoshii ay bixiso qarashaadkii ku baxayey, fududayso dhammaan dadka ka garsoori doono mushkiladdaas inay halkan yimaadaan iyo dadka loo garsoorayo guddiyadooda wadaxaajoodka ah inay halkan si nabada ugu wada hadlaan. Kadib go'aannada la gaarana aanu ka qayb qaadanna fulintii go'aannada la gaaro, inaan si mug leh ayadana aan uga qayb qaadanno. Xabad joojin guud weeye. Xaggee xabad joojinta lagu kala gelayaa? Guddi farsamaan u saarnay, dib baana wadatashi u gelinaynaa. Waxaanu caddayn doonnaa meelaha ay tahay in xabad joojinta lagu kala galo oo cid walba lagu ogaado, cidda jebisana lagula xisaabtami doono wixii lagu heshiiyo. Maxaa yeele haddaan laysla xisaabtamin waxba nooma soconayaan. Waa meesha ay Soomaalida tidhaahdee dhiig gadaal ka tarmay hore lagama tiro. Wixii lagu heshiiyey waxaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo, cidda jebisana lagula xisaabtamo, wax akhyaar isku og tahayna ay noqoto. Waxa la isku ogyahay waxaa la yidhi haddaynu canaan keenin ceeb ma keenaan. Marka taana guddi farsamaan u saarnay, dib baana wadatashi u gelin doonnaa meesha ay noqonayso xabad joojinta loo kala calaamadaynayo dadka ay dhibaatada ka dhexayso. Laakiin maadaama la aqbalay, maanta laga bilaabo waxaanu leenahay xabaddii ha la joojiyo, wadahadalka ha loo diyaar garoobo. Dagaalka dullinimo adduunka iyo aakharaba mooyaane wax kaloon ka faa'iidayna ma jirto. Waxaana la yidhahdaa ciil bax ciil bay keentaa. Haddaad maanta is leedahay qof baa kaa maqana waa inaad aarsataa ood ciil baxdo, mid kalun baa kaa sii tegi. Haddaad maanta leedahay hanti baa lagaa burburiyey oo kaa dhimatay, tu kala ugu aargooso, ciil unbaad ka sii qaadaysaa, sababtoo ah tillaabo ka soo sii qaada khasaaraheeda ayaa sii badanaya. Maanta nimaad jeceshaha kaa tegey, gabadhaad jeceshaha kaa dhimatay, haddeed berritana tillaabada qaadda mid kale unbaad ku sii waynaysaa. Waa xigmad hore loo yidhi ciil bax ciil bay keentaa. Aan wada hadalno, wixii dhacay ma soo celin karne, wixii lagaga biskoon lahaa aanu go'aansanno hana loo.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ehelka Jaamac Macalin Asad oo dhowaan lagu dilay deegaanka Jasiira ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in cadaaladdu ay u helaan wiilkooda, maadaama ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilkaasi shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda ehelka lagala xaajoonin dilka wiilkooda loo geystay. Ugu goobta waxaa hadal ka jeediyey aabbaha dhalay wiilka la dilay.
Marka mas-uuliyaddaas waxay qoorta u suran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza iyo amniga dadka ku shaqada leh. Laba mid un bay noqonaysaa: inay ayaga raad ku leeyihiin oo ay ogol yihiin in shacabka la xasuuqo oo Ilaahay hortiisa iyo adduunba wixii karaankeena ah aan ku xisaabtanno, iyo in ay maaragtay sababtay ku dhacday iyo dhiiggaas aan hadarka laga dhigin oo aan sidii sharciga uu qabay nala marsiiyo.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id hadal ka jeedisay maamada dhashay wiilkan Jaamac Macalin Asad. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda si xaqdaraha loo dilay, islamarkaana ilaa hadda aysan cadaalad ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligii la dilay ay sheegtay inuu ahaa qof soomanaa.
Waxaa laga dilay wiilkay Jaamac Asad Nuur degmada Jasiiro bishii labaad 10-keedii. Qolo ayaa soo weerartay oo dhashiiko ku weerartay. Wax alle waxay ku dileen maqan. Waa wiil yar oo jaamacadda dhameeyey oo Qur-aan bartay oo dugsare ka baxay oo masaakiina, hooyadiisa bishaan shaqo u bilaabay. Wax alle waxay ku dileen ma naqaano. Ilaa hadeertan finijeer buu ku jiraa 10 casho, wax nalaga soo jawaabo ma jirto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Maxamuud Bare, Xamse Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo dadkoo dhan oo mas-uuliyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helno.
Marxuum Jaamac Macalin Asad xaaskiisa uu ka tagay oo ay caruurta u dhashay Iyo sidoo kale qaar ka mid a ehelka ayaa goobta hadal ka jeediyay, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dilka wiilkooda loo geystay, dowladda Soomaaliyana baaq ayay u direen.
Annaga dowladda waxaan ka doonaa shaar dowladeed in lagu dilay, maxay ahayd, aabaheena oo xaqiisina waan rabnaa. Maxay la gardarro cadna lagu dilay, raggii dilayna waa la iska wada yaqaanaa, indhahana waa la iska tirtirayaa. Marka si degdeg waxaan ka tuugaynaa inay dowladda nooga soo jawaabaan.
Waxaan ka codsanaynaa nimankaas, nimanka laga in wax laga soo qabto oo cadaaladda lasoo mariyo. Dhowr iyo toban habeen buu tallaagad ku jiraa. Intaana dowladda unbaan dhowrayna oon eegayna wallaahi maxay odhan doontaa. Dowladdiina wax jawaaba kama hayno, tii Koonfur Galbeed iyo tii federaalkaba midna jawaab kama hayno. In wax laga qabto oo caruurta yaryar ee aqoonta ah uu ka tegay ninkii oon habeenkii xalay ah aan dab loo shidin, dab aan loo shidin, isaga wuu ku noolaa. Cadaaladda in lasoo mariyaa fiican.
Dhowaan ay ahayd markii shaqaaqo ka dhacday deegaanka Jasiira, halkaasi oo dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka deegaanka Jasiira, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in dagaalkaasi iyada ay ka dambeysay oo ay soo weerartay ciidamada halkaasi ku sugnaa.